Rabaa arrinkii Xiis ee xalay dhacay inay laba erey ka idhaahdo. Xiis wixii niyaddeeda ku jirtay, si wax u dhacayeen iyo sida iyada aragtideedaabay nala wadaagtay iyo wixii ku dhacay. Annagoo taa ka ficil qaadanayna, waxaan anigu isweydiiyey oo aan aada ula yaabanahay nin kasta oo noloshiisii iyo cawradiisii iyo marwooyinkiisii iyo caruurtiisii maareyn kari waayey oo la rafaadsanaysa oo afar loo baneeyey, dhibaatadaas noloshiisa iyo faamilkiisa soo dhaafi waaya isagoo nina, sababuhu nin kasta oo noocaasi siyaasadda Soomaaliya u haweysto, madaxweynea noqonayaa, xildhibaan baa noqonayaa, nin Soomaalida u taliyaa noqonayaa. Soomaalida dhan ee aad aragtay ee qowmiyadda ah ma u talin karaa oo ma maamuli karaa nin gabadhiisii rakaataynaya oo cawradiisii soo dhaafi waayey? Waxyaabaha noocaasa waa waxyaabaha ay Soomaaliya dowladnimadeedu la dhismi weyday. Waxaa laga yaabaa inay dad noocaas oo kale dowladnimada ku jiraan oo cuqubadaasina haysato. Waxaa leeyahay waad ceebaysan tahay, ceeb baa ku dul hoganaysa. Waxaan ku idhaahdaayey wax aan macquul ahayn oo aan nin Soomaaliyeed ka suuro gelin inuu nin boqolla ah dafiro isaga oo gabadh guursaday oo afar loo baneeyey oo raganimadiisa Ilaahay ugu baneeyey afar xaasa inuu yeesho. Ninka laba dumara oo isagu labada dumar cid kuma qasbin, xabad baa lagu hayay, isagu laba dumara guursaday sabab alliya sabab uu maareyn kari waayey. Reeraha Soomaalida inuu reero gooniya caayaan mooy jiro, laakiin dadka Soomaalida oo dhan waa isugu mid. Dadka noocaasa ayaa ku jira Soomaalida oo raba inay Soomaalida kala jabiyaan, kala qabiileeyaan, kala guraan, hadhowtana raba inay waxu noqdaan Soomaaliya. Gabadha waxaan leeyahay walaashay waa kugu dhacday, waan ka xubay arrinkaa kugu dhacay. Shalay Muqdisho aan isku aragnay, cid aniga ugu dhowaa. Runtii waxay ahayd gabadh qurux badan, waayaheeda qarsata, aanay dhibaata ka muuqan, noloshay ku jirtona ku faraxsan oo u caloolfiyo, waa isla maalin uunbaad ka baxaysa. Markhaati waxaan kaga ahay anigu Xamar marka jooga waa arkay inay nolosha ay ku jirto ay islahayd maalin uunbaad kaga baxaysa, ay faraxsanayd oo calool fiyoobay oo aanay waxba ka qaldinayn, waxba laga dareemayn ayaan markhaati ka ahay. Marka ninkaa waad ceebaysan tahay baan leeyahay. Cidda difaacaysa, cidda reernimo ku difaacaysa, cidda qabiilnimo ku difaacaysa, waxaan leeyahay nin ilmuhu dhalay dafiraya, raba inaanu magac siinin, oo gabadh guursaday, reer dhalay oo reer ka doontay, sidee buu dowladnimo iyo shacab Soomaaliyeed af reer siduu uga hadli karaa? Af Soomaalinimada xataa af reer siduu uga hadli karaa?